Kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Salaxley oo ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Salaxley, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale dhammaanba xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Waxaa kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Salaxley furay maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, isagoo sheegay waxyaabaha kalfadhigaasi lagaga doodi doono.
Ugu horeyn, mudanayaasha sharafta leh golaha deegaanka degmada Salaxley mahad celinaya ee kulanka ka soo qayb galay. Waxaa saaka noo bilaabmay, insha Allahu tacaala, kalfadhigaygii ee shanaad ee caadiga ahaa runtii ee golaha deegaanka degmada Salaxley oo runtii saaka noo furmay. Maadaama oo xilliga uu yar mudaysnaa, runtii aanu muddo dib yar dhignay oo ku beegmay xilligii abaartii biyodhaanka. Runtii kalfadhiga waxaa lagaga hadli doonaa uun waxa weeyaan waa kalfadhigii caadiga ahaa 3 biloodka ahaa, quarterly action plankii 3 biloodka ahaa ee golaha. Markaa hawlaha taagan iyo caqabadihii jiray, waxyaabaha qabsoon baa lagaga hadli doonaa sida caadiga ah. Arrinta ugu weyn oo iyaduna arrinta muxuu ahaa abaarta oo muddo badan deegaanka ka jirtay. Xaaladdii abaarta weli sii taagantay, roobabkii waxbaa runtii ka da'ay. Marka si habsami ah oo sidii caadiga ahaydba runtii kalfadhigu saaka u furmi doonaa.
Maayarka degmada Salaxley ayaa geesta kala sheegay inaanu jirin wax khilaafa oo u dhexeeya golaha deegaanka degmada Salaxley.
Waxaan doonayaa mid ka yar idhaahdo un arrimaha muxuu ahaayey la isyar weydiinayo, muxuu ahaa dadka sida qaldan wax u fahansanaya yar faafinayaan ee ku saabsan arrinta golaha deegaanka. Arrinta golaha deegaanka marka laga hadlayo, dee xafiiskan ay taallaa degmada Salaxley. Goluguna waa golo dee dani ay ka dhexayso, waajibaad ay u igman yihiin runtii haya. Maadaama dan aan u igmano, aan u dhaaranay, aanu haynana, mar walba dee waa la isweydiinayaa arrimaha dee mas-uuliyadda naga wada saaran tahay. Marka ma jiro wax khilaaf ah oo xayndaabka caadiga ah golaha dhaafsiisan oo runtii ka jira. Maaha markaa in dadku ay si kale ay u adeegsadaan ama xayndaabka ay leedahay runtii ay ka saaraan. Mar walba oo arrin shaqo ay taagan tahayna, goluhu waxbuu iska weydiinayaa, aragtiyaan waa lagu kala duwan yahay, laakiin waajibaad goluhu leeyahay oo u dhaartay baa runtii la gubanayaa oo goluhu uu midaysan yahay. Xaalad kastoo taagan runtii wuu midaysan yahay, Salaxleyna way midaysan tahay.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.